Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kastay idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinla ah idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Qorshe lagu baajinayo bixitaanka ciidanka ATMIS oo ay riixayaan wadamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya. Ciidanka Midowga Afrika ayaa joogay Soomaaliya tan iyo sannadii 2007-dii. Mar waxay ku howlgeli jireen magaca AMISOM, maantana magaca ATMIS. Waxqabadkooda 17-kii sano ee Soomaaliya ay joogeen waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaase dhowrkii sano ee ugu dambeysay dhinaca Soomaalida ka socday dalab ah in lasoo gabagabeeyo howlgalkan oo ay mas-uuliyadda amniga la wareegaan Soomaalidu. Haddase waxaa gobolka ka bilaabatay doodtaas ka duwan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhowaan isaga oo ku sugan Aqalka Cad waxa uu sheegay in haddii ay Soomaaliya ka baxaan ciidanka ATMIS in ay toos u qabsanayaan Al-Shabaab. Taasina waxa uu sheegay in ay dhowaan kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka wada hadleen culaysyada amni ee jiro iyo halista ka dhalan karta bixitaanka ATMIS. William Ruto wuxuu weydiistay Maraykanka in uu soo fargeliyo Kenya, waxayna ka mid tahay dalalka ololaha ugu jira in ay ciidanka ATMIS sii joogaan Soomaaliya. Micnaha ma jirto hiigsi amni oo haddii la gaadho laga maarmo ciidanka ka socda Midowga Afrika, balse waxaa la qorsheynayaa in dhammaadka sannadda 2024-ta ay dalka ka baxaan, waana midda keentay walaaca. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab ayaa xoogaa horumar ah laga sameeyey sanadkii koowaad ee xukunka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin sanadkii ugu dambeeyey dagaallo badan ma jirin, waana midda keentay doodda ku saabsan in amniga Soomaaliya uu joogo marxalad laga maarmi karin ciidanka Midowga Afrika. Dalalka gobolka waxa ay ku doodayaan haddii ay marxaladan kaga soo baxaan Soomaaliya in ay dalalkooda amni ahaan saameyn doonto oo ay kooxda Al-Shabaab soo xoogaysan doonto, waxaana ay ololo aan qarsoonayn ugu jiraan in arrintaasi dib loo dhigo oo la sameeyo qorshe kale. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in ay arrinkaas soo farageliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu ku laabto Kenya, iyada oo ujeedooyinka safarkiisa ay ku jiraan arrinka ciidanka ATMIS. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weli tababar ahaan iyo saanad ahaan iyo dhaqaale ahaan ku tiirsan dalal shisheeye, waxaana jira walaac ku saabsan sida uu xaalku noqon karo haddii ay dalalkaasi gacmaha ka laabtaan. Si walbay ahaato, waxaa haatan muuqataa in ay dood ka soo laabatay in ciidanka ATMIS dhammaadka sanadkan ka baxaan Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Puntland oo si adag u beeniyey war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa maalnimadii shalay ahay war ay soo saartay ku shaacisay in ciidanka dowladda oo garab ka helayo saaxiibada caalamiga ah howlgal militari ka fuliyeen buuraha Calmadow ee Puntland, ayna halkaas ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War maanta ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa si adag loogu beeniyey warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxa ayna Puntland sheegtay in ay jirin howlgal ciidan oo xoogga dalka ka fuliyeen gudaha Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay in buuraha deegaanka Calmadow ay joogaan ciidamada Puntland, waxa ayna sidoo kale beeniyeen in buuraha Calmadow ka dhaceen duqaymo lagu dilay dagaalyahano iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa sidan u dhignaa: Garowe, 27-kii Mey sannadda 2024-ta. Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Puntland waxay bulshada Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba la wadaagaysaa in ay waxba kama jiraan tahay wararka ay faafisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku sheegeen in ciidanka SNA ee ay howlgal amni ka fuliyeen deegaanada buuraha Calmadow ee Puntland. Dowladda Puntland amnigeeda iyada ayaa ka shaqaysa, waxaana deegaanada Calmadow ku sugan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Sidaasi darteed ma jirto wax ciidan SNA ah oo ka howlgala ama ku sugan Puntland. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay u taagan tahay in dalka laga ciribtiro kooxda argagixisada. Sidaas ayuu u dhignaa war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Puntland. Waad mahadsantaha daawada haddii aad halkan nala soo gaartay. Fadlan like-tii share-ta naga ilaawina. Mahadsanidin naga.